Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo lagu weeraray Muqdisho iyo xog laga helay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mamnuucday gebi ahaanba shirarka ka dhanaa dowladda ee siyaasiyiinta mucaaradku doonayaan inay ku qabsadaan hoteelada Muqdisho. Haddaba maanta maxaa ka dhacay hotel ay ku shirayeen siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda dowladda federaalka, islamarkaasina ay horboodayaan xubno uu ka mid yahay Xildhibaan Jeesow iyo koox kale oo ka mid ah xisbiga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijyareedkan iyaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada nabad sugidda u daatay hoteelkii lagu shirayey iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aankii ugu adka ka qaadatay mucaaradka, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey duleedka Muqdisho, dagaal qaraar oo maanta ka dhacay iyo xogta Badbaado Qaran lagu abaabulaya duleedka Muqdisho oo iyana ciidamada boliisiya militaro ay weerar ay ku qaadeen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka deegaanka Jasiira ee la weeraray oo afka furtay, sheegana in lasoo weeraray iyaga oo lagu eedeynayo inay Badbaado Qaran ay abaabulayaan iyo ciidamo gaar ah oo taabacsan Shariif Sheekh Axmed inay ku qorayaan deegaanka Jasiira. Haddaba arrimahaasina waxaan idinkaga helnaa warar iyo macluumaad dheeri ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Ciro oo helay maamuus aanan caadi ahayn xilli uu ka qaybgelayo shir muhiima oo ka dhacayo magaalada Dubay iyo Imaaraadka oo diyaarad gaara u soo dirtay. Haddaba tani waxa ay faragelin ay ku tahay qarannimada Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka la xiriira dagaalo aan caadi ahayn oo ka soconayo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, una dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxaha Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraha ah ee gobolka Bari. Markale kula wanaagsan ayaan idin leenahay, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilowna wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo maanta lagu weeraray hotel ay ku shirayeen oo ku yaalo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan ay ku lahaayeen hoteelada ku yaalo magaalada Muqdisho mid ka mid ah ayaa waxaa la wariyey in weerar ay ku qaadeen ciidamo gaar ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muuqaal la baahiyey ayaa waxaa kasoo muuqanayo Xildhibaan Jeesow oo loo goodinayo iyo mucaaradka oo amrayo in wariyaasha ay damiyaan kaamirooyinka, joojiyaanna duubista waxa ka soconaya madashaas, iyo Xildhibaan Jeesow oo xilligaasi hadlaya oo leh: "Aniga ayaa mikrofonka haysto ee isku day inaad qoray igu soo taagto oo aad hoteelka iga saarto," ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Intaasi kadib ayaa waxaa shir jiraayad wariyaasha u qabtay Xildhibaan Jeesow iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn hadda u mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasna ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda. Waxa ay si wada jira ay kaga hadleen wixii maanta ka dhacay hoteelkii ay ku shirayeen xubno ka mid ah axsaabta xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo la weeraray. Horaan waxaa jirtay amar dowladeed oo soo baxay oo go'aan ka dhanaa siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina looga joojinayo inay shirar ka dhan ah dowladdu ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Waxa ay xubnahan Xildhibaan Jeesow iyo siyaasiyiinta kale ee xisbiyadoodu ay shirayeen ee uu ka mid yahay xisbiga madaxweyne Shariif shirarka laga joojiyey, islamarkaasina nabadsuguddu weerartay, ayaa waxa ay si adag uga digeen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu wado, islamarkaasina siyaasiyiinta lagu afqabanayo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in nidaam dictatori ah la abuuro, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalka qaata ayaa waxa uu sheegay in aanay joogsan doonin shirarka mucaaradka, islamarkaasina muhiimay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu xasuusto sidii uu isagaba kaga soo hadli jiray Hotel Jaziira wakhtigii uu mucaaradku ahaa. Waa ayaan dare, buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga shalay ahaa mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo Hotel Jaziira kasoo qeylin jiray, inuu maanta siyaasiyiinta isaga ka ra'yi duban uu u diido inay shiraan, ayuu yidhi. Siyaasiga kale ee Cabdulahi Sheekh Xasan ayaa isaguna sidaas isla mida u dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaalku ku adkaanaya, iyagoo la kulmayo culeys iyo cadaadis xoogle oo kaga imaanayo dowladda federaalka. Xubno nabad sugida ayaa la dhigay dhammaan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedadu ay tahay in markaasi lagu cadaadiyey siyaasiyiinta mucaaradka inaanay ku shirin hoteelada caasimadda. Dhinaca kale, deegaanka Jasiira ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyo ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan kale oo la sheegay inay yihiin kuwo Badbaado Qaran oo la abaabulayay, sida dowladdu ay shaacisay. Ciidamadan oo markaasi maamulka deegaanka Jasiira ka amar qaata ayaa si toosa waxa ay dagaal ugula galeen ciidamada kale ee Bolisia Militar la yidhaahdo.
Arrintan ayaa timaaday kadib markii ciidanka Boliisiyo Militaro ay weerar ku qaadeen guri la sheegay in lagu qorayay ciidamo badbaado qaran ah, kuwaasi oo dowladda ka soo horjeeda. Wararku waxay tilmaamayaan in dhacdadaas ay ka dhalatay dhimashada wiil la dhashay guddoomiyihii deegaanka Jasiira iyo sidoo kale askar kale iyo dhaawaca askar kale oo badan. Xaaladda deegaanka ayaa saacado ahayd mid aad u cakilan, iyadoo dagaalkaasina uu ka dhacay. Dowladda ayaa soo xirtay xubno ay sheegtay inay ka shaqaynayeen qalqalgelinta amniga, islamarkaasina ay wadeen abaabulka koox foodo ka shaqaynayso, sida warka dowladda loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, dhowaan deegaanka Jasiira waxaa tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaasi uu kusoo dalxiisay, waxaana xubnaha weerarka lagu qaaday ahaayeen ciidamo ka mida kuwii ilaalinayay Shariif markii uu tegayay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho. Deegaankaasi deegaan ahaan waxaa maamulo Koonfur Galbeed, balse dowladda ayaa ciidamadeedu ay joogaan, gaar ahaan ciidamo ka tirsan kuwa Boliisiyo Militaro ayaa si guud u kormeera marka la eego howlaha amniga ee deegaanka. Isku soo wada duub ee xaaladda deegaanka ayaa hadda caawa lasoo warinaya inay degan tahay, balse dhacdadii maanta dhacday ayaa maamulka deegaanka Jasiira uu ka hadlay. Waxa uu ku eedeeyey inay soo weerareen rag ku heebaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina sheeganaya inay yihiin kuwo la dhashay madaxweynaha oo wax walba sameyn kara, ciidana aysan waxba ka qabanaynin. Waana taliyaha ciidanka Boliisiyo Militaro iyo taliyo kale, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha deegaanka Jasiira oo dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday deegaankaasi ka hadlayay. Gudoomiyuhu waxauu sheegay in lagu eedeeyey inay abaabulayeen badbaado qaran, islamarkaas inay doonayeen inay dowladda dumiyaan, balse waxauu yidhi: "Waa la yaab in dowladdii aan maamulkeeda ka mid ahay oo maanta sawirka madaxweynuhu uu ku dhigay uu ku dhegan yahay in la yidhaahdo dowladda ayaa duminaysa. Balse waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "cid walba in deegaankan maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo, dalkana Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay, madaxweyne ku-xige aan idhaahde ee mas-uulka labaad ee kusoo xigana uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed," ayuu yidhi, isagoo cari xoogan ka muuqata. Balse wuxuu ka digay inay soo laabato dhacdadii foosha xumeed ee maanta dhacday oo kale. Dhinaca kaleetana haddii aanu fiirino, madaxweynaha Somaliland ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu casuumay shir muhiima oo ka dhacayo magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Diyaarad gaar ah oo loo soo diray ayaa maanta ka qaaday madaarka magaalada Hargeysa, iyadoo uu geystay magaalada Abu Dhabi. Waxa ay dhacdadan imaaneysa toddobaad uun kadib markii uu safar uu ku tegey magaalada Dubay, halkaasi oo madaxda wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta shirar muhiima uu kula soo qaatay. Xukuumadda Somaliland ayaa baahisay in uu madaxweyne Ciro uu kaga qaybgeli doono Imaaraadka shir muhiima oo madaxda wadamada dunidu ay isugu tegi doonaan Imaaraadka, balse la yaab ayay noqon doontaa in Imaaraadku sida heer madaxweyne ay u casuumto madaxweynaha Somaliland, taasi oo dad badan ay u arkaan inay tahay mid ay ugu gafayso Imaaraadku xukuumadeedu qarannimada iyo madaxweynida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lama ogo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ciro ay wada tegi doonaan hal shir iyaga oo kala matalaya dowlado, waxaana ay noqon doontaa wax lala yaabo haddii dhacdadaasu ay dhacdo. Ugu dambeyn, Puntland waxa ay dagaal adag ay kula jirtaa kooxaha Daacish. Muuqaal Daacish ay baahiyeen waxay kaga hadleen nin ay dhowaan Puntland ay qabatay, kaasi oo ka mid ahaa xubnaha sarsare ee kooxda, islamarkaasina ay soo bandhigtay. Kooxda Daacish ayaa muuqaalkii ugu horeeyey ee kadib burburkii xoogganaa ee lagu geystay dagaalada Puntland ay baahisay, iyadoo sheegtay in ninkaas iyagu uusan ka tirsaneen oo ahaa nin dadka deegaanka oo ciidanka Puntland ay buubuuninayaan, islamarkaasina ay ku sheegayaan in hogaamiyaasha ee maleeshiyada Daacish uu ka mid yahay. Dagaalka Puntland iyo Daacish ayaa meeshii ugu qaraaraa marayo, iyadoo Puntland ay la wareegtay dhul muhiim ah, kooxda Daacishna hadda xaalku uu ku adkaanayo, kooxduna ay bilowday inay ka firxato goobaha ay kaga sugan yihiin dhulka buuraha ah ee Calmiskaad iyo guud ahaan gobolka Bari, dhulka buuraleedaha ay ka joogaan maleeshiyaadkaasi argagixisada ah. Guud ahaana wararkeena caawa waa naga tablilacena barnaamijyadeedka. Nabadgelyo.